Shirki wuxuu ku saabsanaa iskaashiga labada dal ee dariska ee walaalaha ah, Kenya, Soomaaliya, sidii loo sii xoojin lahaa. Sidaan aan waraysiyo hore ku sheegay, baryahan waxaa socday saraakiil sarsare ee wasaarado badan ka socda, 13 wasaaradood iyo laba hay-adood oo kaleeto, 15 hay-adood oo Soomaaliya dad ka kooban oo 25 tiradoodu ay la eg tahay iyo dhigooda Kenyaanka ah ayaa ku kulmayey Nairobi oo ka wada xaajoonayay, ka wada sheekaysanayay sidii xiriirka qaybihiisa kala duwan loo xoojin lahaa, deeqaha waxbarasho ee kala duwan ee Kenya Soomaaliya u fidiso, hadday noqoto iskaashiga amni iyo la dagaalanka nimanka dhibta badan oo dadka qarxiya, iyo hadday noqoto xagga, maxaa la yidhaahdaa, xuduudaha isufuraantooda, ganacsiga isufuraantiisa, kuwaas waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Socdaalkayaga maanta marka wuxuu soo gebagabeynayey, soo gunaanadayey wadahadalladaas guusha ku dhammaaday. Waxaanu dooranay ama dowladda Kenya noo doortay si caalamka iyo dadka dadweynaha labada dalba loo tuso in xiriirka aada u xoogsaday, inaanu magaalada Mandheere la yidhaahdo oo ah magaalo Kenya ku taalla laakiin ay dadka Soomaaliya degan yihiin, in ay, maxaa la yidhaahdaa, aanu nimaadno si aanu u muujino iskalsoonida labada dal iyo labada dad u dhexaysa. Marka symbolically ama calaamad ahaan macno gaar ah ayay u leedahay iskaashiga. Waxay tusaale u tahay ama tilmaan u tahay iskaashigu siduu usoo xoogsanayo iyo sida uu u noqon doono, insha Allahu, mid taabagala. Ha, waa lagu soo qaaday, guddiyada farsamana way ka wada hadleen. Maantana markii anigiyo wasiiraddu aanu shirgudoominaynay shirkii gabagabadaha waa lagu soo qaaday. Waxaa cajiib ahayd in guddoomiyaha Mandera, guddoomiye Cali Ibraahim Roba, inuu ahaa ninkii ugu codka dheeraa oo lahaa xuduudaha waa in la furaa, wax badan ayaa nooga baaqanaya haddaanu nahay Soomaalida Kenya. Marka wasiiraddiisu u jeediyey, wasaaradduna waxay tiri waa in dhaqso arrintaas loo fuliyaa oo guddiyo loo xilsaaraa. Marka waa looga wada hadlay, waxaan rajaynaynaa in natiijo fiican laga gaaro si dhaqso ah. Horta annagu markii qaraxu dhacayba, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaruhu wuxuu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Anigu waxaanu soo saaray, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay hadal ay ku cambaareynayso falkaas iyo gaboodkaas loo geystay dadka Kenya oo qaar Soomaaliya ku dhinteen, iyo inaanu ka xunnahay iyo inaanu u tacsiyeyno dadka ay wax ku gaareen iyo ehelkoodiiba, aanuna garab taagannahay dowladda Kenya oo nala garab taagan iyaduna la dagaalanka argagixisada. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dowladda Kenya inay dareensan tahay, og tahay dadka falgaboodka geystay iyo dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan oo Kenya aada uga faa'iidaysato, u jeceshahay joogidooda. Kenyaanku waa dad sabir badan, waa dad fahamsan maaragtay xiriirka Soomaaliya Kenya muhiimadda uu leeyahay labada dalba. Marka wax dhibaato ah oo dadka Soomaaliyeed arrintaa uga imaanaya ma jirto. Dabcan innagoo dhan waa inaan ka qayb qaadanaa in falal saas camal aysan dhicin iyo inaynu nabaddeena sugno, iskana kaashanno. Haddana waxaa socda qorshe lagu sii dardargelinayo, lagu sii xoojinayo iskaashiga amni labada dal. Marka kan wuxuu dejiyey qaab ama habab lagu fulinayo go'aamada ka soo baxay shirka, oo ma noqonayo mid hadal iyo ballan keliya ah.
Waayahay, dhinaca kale, madaxweynaha Uganda, sida aan baraha bulshada ku arkaynay xalay ilaa maanta, waxa uu wax ka yiri arrimaha Soomaaliya. Maxaa arrimahaas kala socotaa?
Madaxweynaha Uganda iyo qof kastoo kaleeto Tony asagaa wuxuu raba dhihi kara. Annagu waxaanu nahay dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay, adduunka oo dhan aqoonsan yahay, oo dowladda Uganda ay aqoonsan tahay oo maaragtay. Marka madaxweynaha hadalkiisa anigu ma maqal isagoo dhahaya, Twitter un baan arkaynay la wareejinayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye wax qof kale yidhi annaga waxba nagama gelin, waxa annagu qabsanayno iyo waxaanu nahay baa muhiima. Annaguna inaanu dowlad nahay jirta waxaa u daliila meesha hadda aan joogno maanta oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya dhigayga anigu aan halkaan isla joogno, khubaraadii iyo aqoon-yahanadii iyo farsamo yaqaanadii iyo saraakiisha sarsare ee Soomaaliya 15 hay-adood ka socda iyo dhigooda Kenya ayaa shirayay, haddana isla imaanaya. Marka Marka annagu waxaan ku kalsoonnahay inaanu nahay dowlad. Qofkii kaloo iska hadla magacuu raba ha sheegtay, isagay u taalla.